Mas-uuliyiinta xawaalada Taaj ee dalka Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ayaa ka hadlay adeegyo cusub oo ay soo kordhiyeen iyo howlaha kale ee ay u qabtaan dadweynaha Soomaaliyeed. Doctor Kamaal Daahir Cashuur oo ka mid ah madaxda xarunta dhexe ee xawaalada Taaj ee magaalada Stockholm ayaa dadweynaha u faahfaahiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, rag iyo dumarba leh, marwada ahna xildhibaanka Rooda oo run ahaantii caqligeeda iyo maskaxdeeda ka dhaamisay in ay garato da'yarta u baahan aqoonta inay ku baraarujiso bugaag iyo qoraa, aad baan kaaga mahad celinaya waana kugu soo dhaweynaya, walaal, Stockholm. Magacaygu waa Dr. Kamaal Daahir Cashuur. Waxaan ka socdaa xafiiskan Taaj ama xawaalada Taaj, qaybteeda Stockholm ayaan ahay madaxdeeda. Run ahaantii waxa aan Taaj ay qabato oo ay runtii bulshada Soomaaliyeed ay u qabato waxaa ka mid ah, waxay ka qayb qaadataa run ahaantii gargaarka, taakulaynta bulshada Soomaaliyeed gobol iyo degmo kasta, meel kasta ay dunida kaga nool yihiin oo ay joogaan ayay run ahaantii ka qayb qaadataa. Hadday abaaro tahay, masiibooyinka dabiiciga ah, gargaarka dadka xanuunsan. Run ahaantii xawaalada Taaj waa xawaalad u furan bulshada Soomaaliyeed. Idinka ayaananu idiin adeegnaa, idinka ayaananu xidi ku nahay. Waxa aanu runtii samaynaa adeegyo aasaasiya. Haddii aanu nahay xafiiska Taaj ee waddankan Sweden, especially Stockholm, waxa aanu runtii idinka codsanaynaa, si gaara uga codsanaynaa bulshada Soomaaliyeed, nambarada shaashadayada ka nambarada shaashadda ka muuqdaad ka helaysaan, Swishkayaga, bangijiiradayada iyo telefoonadayadaba. Waxaan codsanayaa inaad nala soo xidhiidhaan oo run ahaantii idinka oo gurigiina jooga, idinka oo dalkii jooga, idinka oo agtayada jooga, idinka oo annaga nala jooga, intaba aanu idin siin doono adeeg aad u degdeg badan oo degdegsiima leh. Waxaanan codsanayaa run ahaantii inaad nagala soo qayb qaadataan oo aan walaaladiin baanu nahay, xafiiskiinnii baanu nahay, dadkiinnii baanu nahay, inaad soo dhowaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hamoogaanin xawaalada Taaj Stockholm, Sweden, horyaalka xawaaladaha Taaj. Taaj Stockholm waa wehelkaaga, waa wehelka dadweynaha Soomaaliyeed. Xawaalada Taaj.